Halkaani waxaa weeye waa aan maanta taaganahay oo aan raba warbixin yar inaan ka sii daayo waa magaalada Muqdisho. Waxaan horta marka hore aan hambalyo u dirahayaa madaxweynaha Puntland geesinimada uu muujiyey oo uu ku dhiiraday isagoo Soomaaliya Puntland madaxweyne ka ah inuu Soomaaliyana yidhaahdo waa isu sharaxayaa oo uu wax ka badbaadiyo, maadaama shantii sano u dambeysay oo 2017-kii 8-dii February wixii laga dhaxlay la ogyahay, dhibaatadii shacabka Soomaaliya loo geystay, ama maamul goboleed ha loo geysto, ama siyaasaddii Soomaaliya ha loo geysto, ama tii siyaasaddii guud oo Soomaaliya hata, ama shacabka Soomaaliya dhibaatadii loo geystay ha ahaato, inuu yidhi inuu u soo bareeray oo uu ka mid noqdo madaxweynayaasha yidhi waxbaan bedelaynaa. Horta aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Puntland waxyaabaha aan Siciid Deni markasta ku taageero waxaa weeye muddadaas yarayd oo 2 sano 3 sano ku dhawaad oo Puntland uu joogay, isbeddelkii siyaasadeed oo uu meeshaa ka qabtay runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maxaa yeelay 1988-dii buundooyinkii horta ugu weynaa oo burburay oo intii madaxweynaha dalka soo martay ayna wax ka qabanin, sida uu u dhisay, sida mashaariicda u sameeyey, sida uu u diyaariyey ciidamada Puntland, daraawiishta iyo booliiska, siduu u dhisay, siduu u diyaariyey maaragtay oo u xanibay lacaga la odhan jiray fadlan igu shubo oo uu gashay kaabiyoonkii dhaqaalaha Puntland uu geliyey. Waxaa la rabaa madaxweyne sidaasoo kale dalkiisa wax ugu qabanayo. Marka waxaan madaxweyne Deni aan ku taageerayaa runtii oo aan codkayga la gabanayn, qofku hadduusan mar tuug ahayn, mar hadduusan hantida dadweyne dhacaynin, mar hadduu horumar dalka gaarsiinayo, horta waa middaa in lagu taageeraa. Waxaan ka xumahay niman badan oo siyaasiyiina oo reer Puntland ah oo nooc kasta leh inay la taagan yihiin dariiqyada dacaayad iyo hadal warxumo tashiilah oo aan raad toona aan lahayn. Dadkaa hadlahayana laba qodob baan ku sababaynhayaa. Horta midu waxa weeye niman siyaasiyiinoo leh haddii madaxweyne Siciid Deni uu noqdo madaxweyne, hadduu noqdo siyaasaddii baad fursadaad ka baxaysaan, oo dantooda keliya u arkay adigu aad wax noqotid. Kuwo ugu xanaaqsan kursi siyaasadeed oo Deni baa kursi ii diiday. Horta Deni horta kursi cid uma diido, mana siin karo, Ilaahay baa kursiga siiyey. Anaa ka mid ah dadkii xildhibaanada raadinayay, waan waayey. Inaan ku eedoo yidhahdo Deni baa ii diiday maahan, qowlkii Rabbi baan ku waayey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya si looga baxo dhibaatada iyo burburka in lagu taageero xildhibaanada Soomaaliyeed iyo cid kastoo Soomaaliya inay ku taageeraan qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa ay ku taageeraan, qofku muxuu qaban karaa ay ku taageeraan. Aynu qabiil iyo nin jeclaysi iyo reer hebel halkaan aan iska dhigno. Soomaaliya maanta haddaad gacantiinna maanta xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta gacantiinna haddaad meel xun dhigtaan, waxaad ka shallayn doontaan baarlamaankii 10aad dhaxalkii xumaa oo foosha xumaa oo laga dhaxlay baad horta waddadeeda mari doontaan. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay shantaas sano dhibaatadii Soomaaliya laga dhaxlay iyo burburkii laga dhaxlay iyo halaaggii laga dhaxlay, isku dirkii laga dhaxlay, kala qoqobkii laga dhaxlay, inaad maanta waxaa loo baahan yahay madaxweyne soo cesho. Madaxweynaha maanta imaanaya oo 11aad oo 2022, 2025-ka, 26-ka waxaa ku adkaan doonta shantaas sano dhaxalkii foosha xumaa oo mugdiga ah oo laga dhaxlay si uu u qabto. Maxaa yeelay dalkii oo dhan dhibaatada loo geystay waa la ogyahay. Ummado badan baa macno darre lagu dilay, dad badan baa la dhibaateeyey, maamul goboleedyadii baa maaragtay lala dagaalamay oo dhig lagu daadshay, meelihii nabadda ahaa baa dhib dhiban loo geystay. Jubbaland waad ogeydeen wixii loo geystay, maaragtay cunqabatayntii loo geystay. Muwaadin Soomaaliyeed baa shisha diray cadow loogu dhiibay. Nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Sheekh gurigiisii lagu dhacay oo la weeraray. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa iyo dadkaa la kala irdheeyey cid la xisaabtami kartaa baa la rabaa. Waxaan leeyahay madaxda imaan doonta iyo baarlamaanka imaan doona, shantaas sano wixii dalkaa mas'uuliyaddeeda qaaday oo dhibaatadaa sameeyey aan la soo koobi karin waa in maxkamad la keenaa, waa in maxkamad lagu soo saaraa. Haddii kale nin walba waxaan doonu samaynaya. Waddamadii dariska colaad loo abuuray, caalamkii baa waxaa laynoo ka dhigay dad aan waxba ahayn oo say doonaan u maamusha. Marka waxaa weeye nimanka musharaxiinta ah oo hoolka isugu tegahaya, tanaasul inta samaysaan dalkan sidii loo badbaadin lahaa laga shaqeeyo. Ninkii loo arko inuu wax qabanhayo oo aan ka ahayn nimanka maanta kursiga ku fadhiya aan ka ahayn, waa in kursigaa laysu hiliyaa si dalkaanu uga baxo dhibaatada iyo burburka iyo dibindaabyada. Soomaali isu nool ma jirto, gobol iyo tuulo iyo degmo colaad baa loo abuura. Marka baaqaygu wuxuu ku socdaa: kow, xildhibaanadu ku socdaa; laba, wuxuu ku socdaa nimanka reer Puntland oo dariiqyada ka caytamahayo, waxaan waxba ahayn qorhayo, shakhsi nacaybka iyo kursi baa la ii diiday qorhaya oo dantooda ka arkay, taasna baaqaana waa ku socdaa. Marka waxaan leeyahay Arrintaa maanta ha la taageero, baarlamaanow yayna maanta sarmaseegta idinka gelin, ha la taageero cidda aad isleedihiin waxbay qabanayaan, oo Madaxweyne Deni ha lagu taageero muddadii yarayd oo Puntland joogay wuxuu qabtay iyo horumarkuu gaarsiiyey iyo dimuqraadiyadda meeshuu marsiinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.